Caadooyin yaryar ee maalin kasta aad qaban karto, noloshaadana wax badan ka bedeli karto. Maanta waxaan kula wadaagayaa toddoba caado oo yaryar ah oo maalin walba aad qaban karto, kuuna horseedi karto horumar weyn. Caadada koowaad waxaa waaye in aad firaashto sariirta aad kasoo kacdo, macnaha inaad hagaajiso sariirta aad kasoo kacdo. Inaad firaashto waxay kaa caawinaysaa, kow, inaadan hurdada dib ugu laabanin. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa, qodobka labaad ay kaa caawinaysaa waxaa waaye in aad hesho dhiiranaan aad ku baxdo. Qodobka labaad waxaa waaye waxa aad ku afbilaabanaysa. Maxaad ku afbilaabataa? Dadka qaar waxay ku afbilowdaan quraacda, qaar waxay ku afbilowdaan qaxwaha, qaar sidoo kale shaaxay ku afbilowdaan, qaar waxay ku afbilowdaan kafeega. Halkaanaan ka salaamaya team kafee iyo team shaax. Team kafeega aniga galabkii aan mararka qaar kusoo biiraa. Marka inaad subaxii ku afbilaabatid biyo cad. Biyaha cad jirkaada habeenkii markuu seexdo waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano fuuqbax. Fuuqbaxaas biyaha markaa qaadato wuxuu u noqonaa, jirka wuxuu u noqonayaa fuuq celin. Fuuq celintaas markuu u noqo jirka, maskaxdaada iyo jirkaada way u fiican tahay. Qodobka saddexaad waxaa waaye in aad nidaamiso meelaha aad ku shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa xafiis inaad ku shaqaynaysid ama gurigaada aad ku shaqaynaysid. Meesha aad markaas ku shaqaynaysid ee shaqada aad ku qabanaysid in aad kala nidaamiso. Waxay kaa caawinaysaa adi inaad ahaatid qof oo nidaamsan. Waxay kaloo kaa caawinaysaa in horumar la talaabsan karo, maskaxdaada horumarkaada inay ka qayb qaadatay kaa caawinaysaa. Qodobka afraad waxaa waaye in aad iska yareysid moobeelka, isticmaalka badan ee moobeelka. Haddii uu moobeelka markaad isticmaalayso uusan la shaqaynin waxay noloshaada, macnaha wuxuu la shaqayn karaa haddii aad muuqaal daawanayso, muuqaalkaasna cashir uu kuu yahay, haddaa koorso ka qaadanayso, haddaa qur-aanka akhrisanayso, markaasoo kale noloshaada wuu dhisayaa. Laakiin marka uu noloshaada dhisayn oo social media dhex mashaaxi, sidoo kale in waqtigaada moobeelka aad iska yareyso, ayadana waxay kaa caawinaysaa in waqtigaadii aad ka ilaashato. Qodobka shanaad waxaa waaye in habeenkii markii aad seexanayso, inta aadan seexan ka hor, aad isxisaabiso. Maxaa isku xisaabinaysaa? In aad dukaamada yararka waxay sameeyaan wax loo yaqaano xisaab xir. Maanta yaa deyn qaatay, yaa haye dukaanka maanta lacag meeqaa soo gashay, maxaa go'aanoo beri la keenaya. Marka adi saas camal inaad isku xisaabiso. Dukaanka ma anaga ka xunna? Dukaanka anagaa ka qiimo badan, sooma? In aan waxaan isku xisaabinaynaa shanta salaad maanta aad tukaday, haye, waqtigeeda ma saxda maa ku tukaday? Maanta qof bilaadan maa qalbigiisa dhaawacay? Maanta ma dembi baan galay? Sidoo kale maanta ma waxaa jirto wanaagyo badan oo aan sameyn karay oo aanan sameynin? Qodobada maanta ii qorna maanta ma sameeyey? In nafteen aan xisaabin inta aanan seexan ka hor. Sidoo kale qodobka lixaad waxaa waaye inta aanan seexanin ka hor in aad samaysid wax loo yaqaano in aad qortid beri shaqooyinka aad qaban lahayd, do listing. Do listing waxaa la dhahaa waxyaalaha aad qaban lahayd dhammaan inaad wada qorto waxyaalaha aad qabanaysa. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa markay maqlaan qoro waxaa qabanaysid inay dhahaan: "Waxbaba qabtay, maxaan waxbaba qabtay, maxaan do list u sameynaya?" Waxbaa qabataa. Waxyaalaha qabanaysa waxaa kamid ah dhahay subaxii markaan soo kaco inaan adkaarto. Hadaa waxaa qoran kartaa adkaar subax, inaan akhristo, inaan tukado, waqtigeeda ku tukado, inaan jimicsado, inaan buug akhriyo. Waxyaalahaas dhammaan waa wax aa qabanaysa adi. Mar walba maskaxda aad wixii qortan, qoraalka maskaxda wuu la shaqeeyaa. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye in aan lahaano jadwal akhris. Waana ku xoojinayaa, sababtoo ah Allah subxaana watacaala aayaddii koowaad ee uu soo dejiyo Nabi Maxamed asagoo ummi ah waxay ahayd "Iqra". Ummadaana waxaa la waa ummadda akhriska. Marka aqri, aqri, aqri. Mar walba waxaa laga yaabaa meel walba aad talooyin kastoo aad dhegeysatid inay ku jirto akhri. Marka jadwalka akhriskaaga ku darso maalin kasta ugu yaraan hal page ama laba page, wax un le akhri, eberta iska ilaali. Asalaamu calaykum.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga.
Waxaan kugu diyaariyey koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga, sida maternal skills course, marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagula socon karo, koorsada nafaqada, nutritionka, jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay aan ku baranayno. Waxaa kaloo idinkugu diyaariyey emergency care, qof hadduu xaalad degdega galo sidaan u caawin lahayn, iyo barashada daawada, pharmacology. Linkiga hoose ayaa idiin soo dhigayaa koorsooyinka.